Halkan waa suuqa weyn ee lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka, waxaana xilligan ka jira saxmad badan kaa oo bulshada reer Balcad ay ugu diyaargaroobayaan farxadda Ciidulfitriga oo keliya ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa suuqa weyn ee degmada Balcad ka iibsanaya noocyada kala duwan ee adeegyada maalinta Ciidulfidriga, sida iibsashada dharka ciidda oo inta badan carruurta ay u iibinayaan waalidiintooda, iyo samaynta buskudka oo goobaha lagu sameeyo ee foornooyinka si xowli ah ay ugu soconayaan dardargelinta iyo samaynta buskudka iyo xalwada. Sidoo kale goobaha lagu tolo dharka ee harqaanka ayaa ka mid ah meelaha aadka saxmadda u ah oo bulshada loogu talayo qeybaha kala duwan ee dharka ciidda. Goobahan lagu tolo dharka ayaa sidoo kale aada u shaqeeya xilliyada ilaa iyo saqdii dhexe ee habeenkii, taa oo sababta in xilligaasi ay gaaraan ay tahay inay sugayaan macaamiil fara badan oo dharkooda ciidda ka iibsada goobahaasi lagu tolo dharka. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada lagu iibiyo dharka ee degmada Balcad oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka qaranka ayaa ka warbixiyey sida uu ganacsigooda saxmadda isugu bedelo maalmaha diyaargarowga Ciidulfidriga.
Iibinta dharka mar kastoo isbeddel ku imaadaa. Marka iidda la gaari rabo wax kasta cirka iska galaan, waa ogtaano. Wixii shalay $5 la gadi jira maanta waa $10. Marka xaaladda iiddaaba saas ee dhar cusubaa soo baxaya. Hadda wiilasha waxaa u soo baxay dhar kaamira wato oo doobiraan wato iyo taleefoon, $25 isku joogga la gadaa. Midka weyn iyo midka yar isku lacag waa. Gabdhahana waxaa u soo baxay saakooyin mustaqiimaa la dhahaa. Qaabka suuqa horta yacni sanadihii hore iyo sanadkan isma lahan. Xoogaa karoonihii iyo xoogaa yacni dadkii xoogaa dhaqaala xumaa iska jirto, laakiin saastay tahana waa kala socotaa, alxamdulilah.
Intaasi kadib dhalinyaro aan ku booqday meelaha qaar ee lagu tolo dharka ayaa warbixin kooban iga siiyey waxa ku kalifay inay shaqeeyaan xilliyada ilaa iyo habeenkii saqdii dhexe.
Waxaan ku jirnaa dabaaldegii ciidda nagu soo food leh ee maalmo kooban noogaga dhiman Ciidulfidriga. Waxaan hadda aan shaqadan 8 saac anagoo habeenimo, 8 saac habeenimo aan shaqada aan ugu jirno waxay tahay bulshadii Soomaaliyeed, khaasatan reer Balcad iyo inta tuulo hoos timaado, inay si wacan nagula ciidaan, aan u diyaarin dharkay ku ciidi lahaayeen ee yowmul faraxa maalintaas ay ku wada labisan lahaayeen. Waxaa hadda aan taaganahay harqaankii. Waxaan ku jirno shaqadii ciideed, dharkii lagu wada ciidi lahaa inaan diyaarino. Marka maanta ugu soo sukeysay xitaa dadkii tuulooyinkii nagu haraarsanaa oo degmada Balcad hoos imaanayay dhar badan wada keensadeen. Waxaan hadda gacanta aan ku hayno badigooda tuulooyinka ay ka wada imaadeen. Dadkii reer Balcad badigoodii loo wada talo, ayagana mar hore loo diyaariyay dharkoodii. Hadda waxaan meesha wada yaalo dhan dharkii reer Balcad oo ay ku wada ciidi lahaayeen waaye.
Habkan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu diyaargaroobayo Ciidulfitriga ayaa ka duwan qaababkii hore ee loogu diyaargaroobi jiray sannadihii hore, waxaana taasi laga dheehanayaa in horumar dhanka ganacsiga ay ka gaartay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.